Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shambise TV. Muuqaalkan waxaanu si toos idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan iyo sidoo kale weliba wejigabax aan horey loo arag kala kulmay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka uu sheegtay dhaqaalaha xilligani Soomaaliya ay siiso inay ku xirayso shuruudo adag, iyo sidoo kale dhaqaalahaasi in xilligani uu u baahan yahay wadar ogol iyo sidoo kale heshiis inay wada gaaraan siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo waa ku baryay iyo sidoo kale dharbaaxada xilligan uu kala kulmay dowladda Maraykanka iyo weliba qodobada shuruudaha ee la hordhigay ee xilligani ku adag waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, ciidamada geesayaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyay howlgalla xoogan ayay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad. Guulo waaweyn ayay gaareen talisyo argagixisada Daacish kooxdooda xilligani tamarta yareeyay ay kala wareegeen, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shambise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay la taliya sare oo dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Wuxuu si weyn Madaxweyne Xasan uga codsaday dhaqaale xilligani dowladdiisu ay doonayso. Dhaqaalahaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay dowladdiisu baahi badan u qabto ee dhaqaalahaasi dowladda Soomaaliya xilligan inay heshana ay tahay mida dhankeeda xilligani ahmid weyn ugu fadhida. Balse la taliyaha sare ee arrimaha Afrika ee dowladda Maraykanka ayaa si toos ah madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu sheegay Xasan inaysan xilligani dowladda Maraykanku diyaar u ahayn bixinta dhaqaalaha ay xilligani hakisay ee ay siin jirtay Soomaaliya, isaguna sheegay dhaqaalahaas inay ku xusan yihiin xilligani shuruudo u baahan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fuliso. Waxa uu ku sheegay shuruudahaasi inay kow ka tahay heshiis in laga gaara arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada in la doonayo siyaasad midaysan oo cad inay ka gaaraan doorashada iyo sidoo kale arrimaha dastuurka xilligani dalka. Waxa uu sheegay intaasi haddii aysan dhacin, dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xilligani ka shaqeyso doorasho iyada jeebkeeda oo aysan heshiis kula ahayn maamul goboleedyadii iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay, iyo weliba xilligan inay wadato qorshe doorasho aysan ciidana xilligan heshiisa kula ahayn, iyo weliba wax kabedel dastuura doodiisu ay taagan tahay. Arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani dowladda Maraykanka aysan wax dhaqaalaha ku bixinin. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka arrintaas inay ka qaadatay go'aan adag inaysan jirin xilligani dhaqaalaha lagu bixinayo kala qaybsanaan kale iyo sidoo kale kala tag Soomaaliya gudaheeda, iyo sidoo kale in loo baahan yahay arrimahaasi Soomaaliya inay xilligan siyaasiyiinteedu ka gaaraan go'aan adag. Madaxweyne Xasan ayaana si aan gabashana loogu sheegay arrintaasi ka shaqaynteeda iyo sidoo kale xilligan hirgelideeda inay tahay midda keliya ee maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaale ku heli karto. Waxaana si toosa ugu sheegay arrintaasi inay tahay midda xilligan dowladda Madaxweyne Xasan laga doonayo inay si weyn uga shaqeyso. Madaxweynaha ayaa la hordhigay marka koobaad in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka uuna kala heshiiyo madasha ee samata bixinta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdii dalka soo hogaamisay, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo heshiis rasmi xilligan ula gaaro. Talabadan ee muddooyinkii ugu dambeysay waa caddayd Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ma aha markii ugu horreysay oo si toos ah dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheeda loo soo hordhigo ee safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulamo dhowra oo Madaxweyne Xasan ay ku yeesheen xerada Xalane iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intaba, safiirku wuxuu si toos ah ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dhaqaalaha xilligan dowladda Maraykanku hakisay ee Soomaaliya ay siin jirtay inay tahay mid xilligan u baahan degenaansho siyaasadeed oo xilligan Soomaaliya ka hirgala. Xitaa dowladda Maraykanku waxay jartay oo haatan ee cabsi iyo sidoo kale welwel laga muujinaya in barnaamijkaasi uusan hirgelin ciidamadii nabadilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya ciidamadaasi dowladda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ku bixisan yahay dowladda Maraykanka. Dhowaan waxay dowladda Maraykanku si toos ah safiirkeeda Muqdisho uu sheegay in ciidamadaasi Afrika ka socda ee xilligani la doonayay in Soomaaliya mar kale nabadilaalin loo geeyo inay tahay Soomaaliya xilligani mid dowladda Maraykanku ay si weyn ugu daashay, Soomaaliya inaysan kasoo soconin isbedel iyo sidoo kale inaysan muuqanin dariiqa xilligani Soomaaliya marxaladaha iyo weliba dhibaatooyinka haysta uga gudbi karta xilligan inaysan ka shaqaynin. Maadaama uu sheegay dowladda Soomaaliya xilligan inaysan ka shaqaynin arrimaha xilligan haysta iyo sidoo kale marxaladaha adag ee wajahayso, inay ka gudbi karto dowladda Soomaaliya baahideeda arrimaha ciidan, nabad ilaalin iyo sidoo kale weliba xasilooni la'aanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliyana inay dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligan fashilo waaweyn u geysanayso dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha dalka Maraykanka. Maraykanku gebi ahaanba reer Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si aan gabasho lahayn ee Midowga Afrika ayay ugu sheegeen xilligani in Soomaaliya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee la doonayo xilligani in la geeyo inaysan ku bixinin dhaqaalaha xilligani loo qoondeeyey, dhaqaalahaasina uu yahay ee xilligani midaysan dowladda Maraykanku marnaba ku bixinin. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay dhaqaalaha xilligan iyada laga doonayo mid la mid ah in laga qaado wadamada reer Yurub iyo sidoo kale weliba wadamada xilligani taageera Soomaaliya. Arrintaa waxay dowladda Maraykanka u samaysay inay xilligani aragtay inaysan isbedel ee kasoo muuqanin Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida nabadgelyada iyo sidoo kale weliba arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muuqanayo sanadba sanadka ka dambeysa in lagu sii kala fogaanayo, sidoo kale kala tagga siyaasadda inuu sii xoogeysanayo. Arrimahaas marka laisku soo xuriyo, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya Madaxweyne Xasan wejigabax iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligan uu kala kulmay.
La taliyaha sare ee dowladda Mareykanka ee arrimaha Afrika. Waxay noqotay dhabarjabkii ugu weynaa iyo sidoo kale jabkii ugu weynaa Madaxweyne Xasan ayaana qorshihiisa ugu weyn ee gaaritaanka dalka Mareykanka. Marka laga soo tago ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay, waxa uu waday qorshe kale oo uu doonayo dowladda Mareykanka inuu ku qanciyo inay xilligan u fasaxdo dhaqaale aad u badan oo Soomaaliya lagu taageeri jiray dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Mareykanku ay gebi ahaanba jaratay. Arrintaa waxay noqotay mid xilligan Madaxweyne Xasan uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dowladda Mareykankuna gebi ahaanba hoosta ka xariiqday inaysan dhaqaalahaasi xilligan fasaxayn, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani tahay mid u baahan in wadar ogol laga gaaro wax kastoo xilligan khilaaf ah uu ka jira gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kulan gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray isaga iyo sidoo kale wakiilka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Si toosa loogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Swanna uusan ka qarin in Soomaaliya dariiqa iyo sidoo kale wadada xilligani Madaxweyne Xasan ku hogaaminaya aysan sababayn taageeraheer caalami inay hesho, iyo sidoo kalena uu sheegay saaxiibada Soomaaliya inay walaac badan ka muujinayaan isbedelada siyaasadeed ee xilligani ka soconaya gudaha Soomaaliya, khilaafka sii xogeysanaya, sidoo kale kala tagga doorashada heshiiska lagu ahina uu yahay walaaca ugu weyn ee xilligani beesha caalamku ay muujinayso. Isagoo waxa uu xilligaas Madaxweyne Xasan u sheegay in Qaramada Midoobay laftarkoodu ay walaac badan ka muujinayaan qaab hogaaminta siyaasadda xilligan iyo sidoo kale arrimahan heshiiska lagu ahayn ee Soomaaliya, isagoona xilligaasi Madaxweyne Xasan kula taliyey inuu si weyn uga shaqeeyo sidii xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligan la isku hayo xal waare looga gaari lahaa, arrimahaas inay noqon lahaayeen kuwa xilligan gebi ahaanba ee soo afjara arrimaha taagan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada iyo weliba fashilada siyaasadeed ee xilligan sii kordhayay. Waxuu si toosa James Swan xilligaasi Madaxweyne Xasan ugu caddeeyey Mareykanka, reer Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD intaba inay kala qaataan xog xilligan ka imaanaysa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee Swan xilligaas uu kala hadlayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay ahayd inuu heshiis la gaaro Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, in Madaxweyne Xasan ka shaqeeyo doorashada dalka inay noqoto mid heshiis laga gaaro, iyo sidoo kale doorashada dalka inay noqoto mid xilligani si weyn u baahan in heshiis xoog laga gaaro, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin haddii aan heshiis laga gaarin kuwa wax u dhimi kara dowladnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxuu si toos hoosta uga xariiqay inay maanta jirto xaalado adag iyo sidoo kale weliba arrimo sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeysayna bannaankii helay. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ku doonayso ee doorashada xilligan heshiis lagu aarin inay wax u dhimi karaan nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ciid kasta oo Mareykanka ugu horreeya ee danaysa arrimaha Soomaaliyana arrintaasi isha ku hayso, balse Madaxweyne Xasan xilligaasi ee dheg jalaq ma siinin guddigiisa doorashada isagu magacooday ayuu sheegayay inay qabanayso doorashada. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana kulamo ay yeesheen waxay si weyn iskaga dhadhiciyeen dhaqaalaha xilligani kasoo xarunaya dhulka sifada sharci darrada lagu iibinayo ee gudaha magaalada Muqdisho ee muwaadiniinta Soomaalida lagu dhibaateynayo inay dhowr degmo oo kamid ah gudaha Soomaaliya uga qaban karaan doorashooyin, doorashooyinkaasina lagu sheego in Madaxweyne Xasan mar kale ku guuleystay. Arrintaasina ay noqotay mid beesha caalamka iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliyeed ay ku qasbanaan doonaan inay liqaan si dalka loo badbaadiyo. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamaya inay noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee arrin xilligani uusan u malaynin inay miis kasta iyo sidoo kale meel kasta dhaqaalo u doonto ugu horumari doonto. Swan ayaa la tilmaamaa inuu yahay jookarka xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale midka sida weyn u falkinaya siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna hogaaminaya wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan ee gudaha magaalada Muqdisho, maadaama isagu yahay wakiilka guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Arrimahan markii laisku soo xiriyo maanta wejigabaxa iyo sidoo kale Maraykanku inaysan aan gabasho lahayn ugu sheegaan Madaxweyne Xasan inay tahay inuu la heshiiyo mucaaradka, madaxdii dalka soo hogaamisay, maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay uga xiran yihiin dhaqaale kasta uga imaan lahaa dalka Maraykanka. Waxaa la tilmaamayaa inay noqotay wejigabax iyo sidoo kale fariin aan gabasho lahayn. Haddii markaa isweyn Madaxweyne Xasan xilligan uga dhaga adeego arrintaasi, sidoo kalena diido inuu fuliyo qorshayaasha iyo sidoo kale weliba inuu heshiis la gaaro maamuladaasi iyo sidoo kale mucaaradka, waxay tilmaamayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya inaysan ka dhigi doonin Madaxweyne Xasan in qorshihiisa uu sii wadan karo. Suurtagal ay tahay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadoodu ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada reer Yurub ugu horeeyaan inay qaadan karaan go'aan caad iyo sidoo kale arrimahaas inay si weyn uga hor imaan karaan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxa uu yahay ciidamada ee geesayaasha Puntland saacadii ugu dambeeyay howlgalladii ugu xoogganayay ka fuliyeen qayba ka mid ah ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaana la tilmaamayaa in talabadaas ay noqotay mid xilligani ciidamada Puntland ay si weyn halkaas uga sameeyeen dhaqaaqyadii ugu xoogganayeen halkaasi ka sameeyeen. Waxaana xilligani banaanka imaanaysaa dhaqaaqyada halkaas ay ka sameeyeen iyo sidoo kale howlgalladii ugu xooggan xilligani leeyihiin kuway doonayaan inay kusoo afjaraan argagixisada tabarta yar ee xilligani naflacaariga ah ee Daacish, iyadoo la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inay u muuqdaan kuwa xilligani si weyn usii gabagaboobaya iyo sidoo kale inay jirto xilligani dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa.
Waxaana maalmihii ugu dambeysay argagixisadu la tilmaamaya in si weyn looga adkaaday buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena uu soo gaaray jabada xooggan. Inta ayaan ku sameynay dhabayntan qaybtan, intaan ku doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanti dambe xiisa.